Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyay inay mas'uul ka tahay falkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Laascanood ee qaraxa lagu dilay guddoomiyihii sare ee maxkamadda gobolka Sool iyo falal kaloo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay deegaanka Ceelafweyne. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyay inay shaqadii amniga ee dalka kaga mashquuleen sheeke iyo shaah uu tilmaamay in wasaaradda dhexdeeda ay ku hayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay oo ugu baaqay laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda hadda talada dalka haysa inay si degdeg ah usoo bandhigaan ugana hadlaan falkaasi ka dhacay magaalada Laascaanood maalintii shalay iyo sidoo kale falal uu sheegay inay ka dhaceen magaalada Ceelafweyne. Sidoo kale xogayaha ayaa hoosta ka xariiqay in magaalada Boorama muddooyinkii u dambeeyay ay la deristay dabab aan la garanayn cidda geysatay oo uu horena u baahiyey xogo ku saabsan muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, taas oo uu dhaliisha ugu weynna ku tilmaamay inay maamulka gobolka, ka degmada iyo wasaaradda arrimaha guduhu midna aanay ka hadal. Taa laftarkeeda ayaa waxa uu ugu baaqay inay si degdeg ah war uga soo saaraan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, ka hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo ka golaha dhexeba, waxaan la wadaagayaa tacsi qoyskii iyo qarankii qaranka guud ahaan Somalilandba ee uu ka baxay ee uu shalay shilka argagaxa ah ee argagixisnimada ee kaga dhacay magaalada Laascaanood guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, mudane Aadan Garsoore Aadan Sheekh Maxamuud, oonu Ilaahay uga baryayno in marka hore inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad uga tacsiidinaynaa dhammaanba qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib darro runtii Somaliland usoo hoyatay maanta oo ugub inagu ah oo aan hore u jiri jirin oo ka dhacday maanta Somaliland, dhacdo la mid ina aanay horteed uga dhicin. Runtii waa nasiib darro murugadeeda leh oo Somaliland maanta la kowsatay. Waxa ay Somaliland bulshada caalamka iyo guud ahaanba adduunka ay ka iibi jirtay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada aynu ku naaloono runtii oo aynu kaga duwanahay guud ahaanba Geeska Afrika, iyo qodobka labaad oo ah doorashooyinka xortii xalaasha ee xisbiyada. Waxaa maanta dhaawac weyn soo gaadhay guud ahaanba amnigeeni Somaliland, iyadoo ay mas'uul ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dayacday wasaaraddaasi dhammaanba amnigii muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta ee kala duwanaa. Waa dhacda runtii xanuun badan oo maanta inagu cusub. Waxaa guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigiisii loogu rakibay bam, taasoo ah arrin anfariir iyo argagixiisa le runtii. Arrinkaasi si weyn ayaan u cambaaraynayna ka xisbi ahaan. Waxaanan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmiya siduu arrinkaasi u dhacay iyo cidda ka dambaysayba. Waxaa maragmadoon ah inay wasaaraddii arrimaha guduhu ay ku fashilantay guud ahaanba amnigii Somaliland, oo ay noqotay wasaaraddii arrimaha guduhu makhaayad loo shaqa tago, loo shaah tago oo lagu sheekaystay aroortii, lagagana mashquulo shaqadii qaranka loo qaban lahaa, sheeke iyo waxa aan loo dirsanin in lagaga shaqeeyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Magaalada Boorama ayaa baryahan waxaynu ku soo noqnoqotaa arrin aanay cidina ka warqabin, cidina aanay warbixinteeda ummadda u soo bandhigin, oo ah inay magaaladii Boorama labadii bilood u dambeeyey ay gubanayso xaafadeeda kala duwan, habeenba xaafad baa gubanaysa. Mushkiladda jirta waxa weeye masiibada dabku waa dhici kartaa, waana wax yimaada oo dee dabiiciya, laakiin tani way ka duwan tahay. Sababtay uga duwan tahayna waxa weeye maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo wasaaraddii arrimaha guduhu midna lama wadaagin bulshada Somaliland wixii arkaa keenay.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.